Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa mareegta aynu wararkeeda kugu baahina ee shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka maanta aan idin helno. Waxaa ka mid ah Shiinaha oo jawaab kulol ka bixiyey xiriirka ay Taiwan ay Somaliland ay la sameysatay. Warbixin kasoo baxday safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay Soomaaliya ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Rabshadaha ka socda dalka Itoobiya oo saameyn ku yeeshay Somaliland. Jabuuti oo sameyneysa tallaabo xilligan muhiim u ah Soomaaliya. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa wicitaanadii teleefooneed ee uu uga siyaasad badiyey madaxweynaha dalka Turkiga dhigiisa Mareykanka Trump ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa saaxiibada qiimaha, qadarinta iyo xishmada inaga mudano inaad marka hore subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida maalinlaha halkan aan idinkugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee helaa wararkeena. Daawada qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa. Qaybta hoose ee commentiga ayaad inooga reebi kartaa aragtidaada ku aadan qodob walba si gaar ah. Warkan safaaradda Shiinaha kasoo baxa ayaad kasoo aragti dhiiban doontaan. Like-ta iyo share-tan ha iloobina saaxiibadiina inaad la wadaagtaan wararkan. Marka hore qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hogaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibada qiimaha badano. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sanadka 2020. Meel kastoo aad joogtaan ismaqal wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Sidaa hordhaca warka aad ku daawateen, waxaan gudagalaynaa Shiinaha ayaa jawaab kulol ka bixiyey xiriirka ay Taiwan ay la sameysay xukuumadda Somaliland. Dowladda Shiinaha ayaa si carale uga jawaabtay xiriirka ay sameysteen xukuumadda Somaliland iyo Taiwan oo ah gobol ka tirsan Shiinaha, balse sheegtay in uu yahay dal gaar ah oo ka madax bannaan dalka Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Mr Joseph Wu ayaa shalay sheegay in Taiwan iyo Somaliland oo dhinaceeda sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ay ku heshiiyeen in ay wakiilo usoo kala dirsadaan labada caasimadood. Safaaradda Shiinaha ayaa qoraal ay soo dhigtay barta Twitter-ka waa safaaradda Shiinaha Soomaaliya uu ku leeyahay, waxaa iyadu aysan magacaabin Somaliland, si aada uga hortimid xiriirkan ay sameysteen Taiwan iyo Somaliland. Waxa ayna wacad ku martay inaysan u dulqaadan doonin cid kasta oo la macaamisha Taiwan. Dunida waxaa ka jira oo keliya hal China. Taiwan waxa ay qeyb ka tahay China, islamarkaana Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ah dowlad keliya ee sharci ahaan matasha Shiinaha oo dhan, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya kasoo baxay. Marna ma ogolaan doono in urur dhinac ama xisbi siyaasadeed uu qeyb ka mid ah dhulka Shiinaha gooyo waqti kasta iyo hab kasta. Taiwan waxa ay iyadu oo aanay cidna ka hor imaan karin ka tirsan tahay dalka Shiinaha. Qoraalka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya oo lasoo saaray saacado un kadib markii ay xiriir ay ku dhawaaqeen xukuumadda Somaliland iyo Taiwan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Shiinaha uu kasoo horjeesto cid kasta oo taageeraysa gooni istaagga Taiwan. Dalalka dunida oo dhan waxa ay aqoonsan yihiin hal Jeena, taasna waa wax sii kordhaya. Waxaan aada ugu soo horjeednaa laba Jeena hal Taiwan, madax banaanida Taiwan iyo xoogaga gooni ugoosadka ah ee u ololeynaya madax banaanida Taiwan iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka, ayaa lagu yiri qoraalka. Taiwan waxa ay xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah ay la leedahay keliya 15 dal oo ka mid ah kuwa caalamka, sababtoo ah cadaadis xoogan oo Shiinaha ayaa dalal badan u diiday inay xiriir la sameystaan xukuumadan yar ee soo kobcaysa ee Taiwan. Tallaabadan ay qaaday xukuumadda Somaliland ayaa horseedi doonta, sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay sheegayaan, dagaal siyaasadeed oo xukuumadda Somaliland kasoo wajaha xukuumadda Beijing.
Rabshadaha ka socda dalka Itoobiya ayaa saameyn ku yeeshay Somaliland. Rabshadaha ka socda dalka Itoobiya ee ka kacay kadib fanaan kasoo jeeday qowmiyadda Oromiya lagu toogtay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay ganacsiga qaadka ee Somaliland kaga imaan jiray dhinaca dalka Itoobiya. Qaadka oo Somaliland uga yimaada dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka qowmiyadda Oromiya, ayaan shalay gebi ahaanba soo galin gudaha dalka, inkasta oo meelo ka mid ah suuqyada lagu arkayay dad iibinaya qaadkii hore u yaalay iyo qaad gudaha Somaliland ka baxa ee loo yaqaano wadaniga. Dhanka kale, meheradaha suuqyada magaalooyinka Somaliland ayaa shalay ee la buuxdhaafiyey, gaar ahaan hoteelada cunada ee laga cuno, waxaana laga dareemayay mashquul aada u baasan. Dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Addis Ababa la yiraahdo, waxaa saddexdii maalmood ee u dambeeyay ka socda rabshado ay dhigayaan dad ka soo jeeda qowmiyadda Oromiya, kuwaas oo ka cadhaysan dil loo geystay fanaan qowmiyadda Oromiya kasoo jeeda oo Addis Ababa lagu toogtay habeenkii Isniinta ahayd ee toddobaadkan. Halka magaalooyinka kale ee qowmiyadahaasi ee ka degto Itoobiya uu ka jiro dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la xidhiira sidii ay iyana dhinacooda door muhiim ay uga qaadan lahaayeen dibadbaxyada ka socda gudaha dalka Itoobiya. Jabuuti ayaa sameyn doonta arrin aada muhiim u ah xilligan Soomaaliya. Jamhuuriyadda Jabuuti oo si aad ah loogu xusuusto garab istaagga iyo walaalnimada ay u muujisay Soomaaliya ayaa mar kale shaacisay inay dooneyso in ay xaliso khilaafka siyaasadeed ee haatan ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Safiirka Jabuuti ee Sacuudiga ah oo u waramay wargeeska Ashraaqa ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay saameyn ku leedahay ammaanka gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladiisu ay ka go-an tahay sidii ay dib ugu soo celin lahayd doorka ay Soomaaliya ku lahayd masraxa siyaasadda ee Geeska Afrika. Yagleelidda xasiloonida si la mid ah ammaanka Soomaaliya iyo xaditaanka qulqulka qaxootiga waxay muhiim u tahay Geeska Afrika, maadaama gobolka uu juquraafi ahaan, dhaqan ahaan, dad ahaan iyo dhaqaale ahaan uu isku xiran yahay, ayuu yiri danjiruhu. Jabuuti oo ah dal deris la ah Soomaaliya ayaa door weyn ku leh dib u dhiska Soomaaliya, iyadoo oo dowladii ugu horeysay burburkii kadib lagu soo dhisay magaalada Carta la yiraahdo muddo 20 sano ah iminkan laga joogo. Sidoo kale Jabuuti ayaa dadaal badan ku bixisay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo oo shirkii ugu dambeeyay dhowaan lagu qabtay gudaha dalkaasi. Waxaa kale oo jira in ciidamo badan oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM ay ka joogaan gudaha dalka, kuwaas oo ka howlgala gobolka Hiiraan. Hadalkan kasoo baxay safiirka Jabuuti u fadhiya Sacuudiga ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay ku jirto xaalad kala guura, islamarkaana uu jiro khilaaf siyaasadeed oo ku aadan doorashada 2020-ka ilaa iyo 21-ka oo ka dhex jira axsaabta mucaaradka ah ee Soomaaliya ka dhisan iyo xubnaha talada haya ee Soomaaliya. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Wicitaankii telefoon ee uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu uga siyaasad badiyey Donald J Trump ayaan markaan idinla wadaagana. Wicitaanka dhex mara madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cabsi geliyey saraakiil ka tirsan Aqalka Cad, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay CNN. Warbixinta uu qoray suxufi rugcada ah oo lagu magacaabo Carl ayaa waxaa lagu sheegay in Erdogan uu Trump wacay ugu yaraan laba jeer toddobaad gudihiisa, toosna loogu gudbiyey madaxweynaha, taasi oo uu amray Trump. Suxufigan ayaa intaas ku daray in wadahadal badan ee Trump uu la yeeshay Erdogan iyo Putin ay muujinayaan in Trump uu khatar usoo jiidayo amniga qaranka Mareykanka, taasi oo saraakiil Aqalka Cad ka tirsan ay waxyeelo ay ugu geysan karaan badqabka Amerika oo dhan.
Iyaga oo wicitaanka tooska ah u gudbiya madaxweynaha oo aan diyaar u ahayn. Ilawareedyo u dhow Trump ayaa laga soo xigtay: Trump laguma wargelinin taariikhda colaadda Syria iyo Bariga Dhexe guud ahaan, markastana lagu kadin jiray iyadoo aan la siin aqoon ku filan ama uu Trump uu kula hadlo Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa intaas ay ku dareen in go-aanka uu madaxweyne Trump uu ku gaaray bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay uu ciidankiisa kala baxay dalka Syria Turkiga oo u ogolaanayaa in ay duqeeyaan goobaha Kurdiyiinta ka joogaan waqooyiga wadanka ay toos ula xiriirtay awoodda Erdogan oo uu yeeshay in waxa uu doonayo uu taleefanka uga dhammaysto madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Natiijo ahaan, warbixintu waxa ay muujisay caddeynta in Trump uusan madaxweynenimo ku habbooneen, dabacsanaan iyo karti xumana ay haysato, taasi ayaana loo sababeeyey. Mareykanka iyo Turkiga waa xulufo ka tirsan NATO, laakiin xidhiirka u dhexeeya labada wadan waxaa sii xumeeyey taageeridda dhinacyada iska soo horjeeda ee Syria. Sanadkii lasoo dhaafay, liiraha dalka Turkiga ayaa gaaray meeshii ugu hooseysay tan iyo 2018-kii, kadib markii uu Trump uu saaray cunaqabateyn dhaqaale, isaga oo ka jawaabayay howlgalka militariga ee Turkiga ee ku qaaday waqooyiga dalka Syria. Warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News, saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, nabaadiino.